Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegayaha inuu iscasilay taliyihii guud ee ciidamada booliiska Somaliland? Garaad TV ayaad ka daawan doontaan. Cabsi laga qabo dagaal milatari oo ka dhex qarxa wadamada Jabuuti iyo Eritrea. Dowladda Jabuutina waxay heegan gelisay ciidamadeeda, halka Eritreyana ay dhaqdhaqaaqyo milatari ka bilowday xaduudda. Maxuu ka bedeli karaa xiisada Puntland hadalka madaxweyne Siciid Deni uu ku sheegay in doorashadu ay ku dhacayso xilligii loogu talagalay, wax muddo kororsi yihina aanu jirin? Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo ka degay magaalada Dhuusamareeb, cabsi la soo daristay madaxweyne Qoorqoor, maxayse tahay ujeedka socdaalka Mahad Salaad? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya oo beeniyey hadal dhowaan ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay taliya Shubka. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo biiraba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxauu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay taliska ciidamada booliiska Somaliland oo soo saaray war qoraal ah ayaa ka hadlay wararka sheegaya inuu iscasilay taliyahoodii ugu sarreeyey, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kadib markii aada loogu baahiyey baraha bulshada wararka tilmaamaya inuu iscasilay taliyahaasi. Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaana shaaca ka qaaday in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana aanu iscasilin taliya Dabagale oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu caddeeyey in arrintaasi ay tahay midaan waxba ka jirin, wararka lagu faafiyey warbaahintana ay yihiin kuwa looga been abuuranayo taliye Dabagale. Qormada booliiska waxaa lagu yidhi: taliska guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beeninayaa warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay inuu iscasilay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadi Dabagale. Taliska ciidanka booliiska waxa uu caddaynayaa inaanay wararkaasi waxba ka jirin, tahayna warar been abuur ah oo ay faafinayaan cadowga Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen booliiska Somaliland. Dhinaca kale waxa uu booliisku sheegay in haatan taliyaha uu ku maqan yahay safar dibadeed, islamarkaana uu imaanayo maalinta beriya si uu usii wato howlihiisa shaqo ee uu hayo qaranka Somaliland. Safarkiisa ayaa la xidhiidha arrimo shakhsiyadeed sida lagu shaaciyey warkan ee qoraalka, balse laguma qeexin qoraalka booliiska halka uu aaday taliya Dabagale iyo ujeedka uu u aaday. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland waxa uu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay arrimo shaqsiyana, waxaana uu imaanayaa maalinta beriyaha subaxnimada haddii Eebba idmo, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliiska. Tani waxay meesha ka saaraysaa hadalhayntii ka dhalatay inuu iscasilay taliya Maxamed Dabagale, kadib markii warkaasi uu aada ugu faafay baraha bulshada ee lagu xidhiidho. Dhinacyada faafiyey warkani iscasilaada ah ee taliya Dabagale oo warbaahinta maxalliga ah qaarkeedna ay ku jirto ayaa waxay sheegayeen in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi uu isku casilay taliyihii guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Waxayna intaa ku darayeen in khilaafka soo kala dhex galay Biixi iyo Dabagale uu salka ku hayo xaaladda adag ee xilligani ay ku sugan tahay Somaliland, iyadoo jamhado ay ka dilaaceen qaybo ka mid ah Somaliland, kuwaasoo kasoo horjeeda Muuse Biixi iyo damaciisa kursi isku dhejinta.
Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in labadani shaqsi ee Muuse Biixi iyo Dabagale ay yihiin kuwo aada iskugu dhow, iyadoo la wada ogsoon yahay sidii uu dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeday Muuse Biixi ugu caburiyey deegaanada Somaliland taliyaha ciidamada booliiska Dabagale. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Dabagale ayaana qaab awoodi ku jirto u xakameeyey dibadbaxyuhu ay ilaa iyo dabayaaqada sanadkii hore qaybo ka mid a Somaliland ka dhigayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaridka oo dalbanayay in doorashooyinka madaxtooyada lagu qabto xilligii loogu talagalay. Waxaa kaloo intaa dheer in taliya Dabagale uu xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka Somaliland, iyadoo ciidamada booliiskuna ay dhowr qof ku dileen deegaanada Somaliland intii ay socdeen dibadbaxyadaasi. Waxaana lagu tilmaamaa Dabagale nin si fudud u qaata islamarkaana u hoggaansamo awaamiirta Muuse Biixi iyo in lala dagaalamo cid waliba oo kasoo horjeedaha xukunkiisa. Waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo in dagaal militari uu ka dhex qarxo wadamada Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo la dareemay diyaargarow aada u sarreeya oo ka socda labada dhinac. Dowladda Eritrea ayaa kordhisay dhoolatusyada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wado xuduudda dalka Jabuuti, taasoo keentay in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelana ay heegan buuxa geliso militarigeeda, waxaana sidoo kale loo yeeray askarta fasaxa ku maqan. Waxaana aada u kordhay saacadihii lasoo dhaafay cabsida laga qabo in gacanka hadal uu dhex maro labadani wadan oo u dhexeeyo muran dhanka xuduudda ah. Dowladda Jabuuti ayaa 27-ka bishii Julaay waxay ku dhawaaqday heegan deg deg ah oo sare lana geliyey ciidamada xoogga ama militariga dalka Jabuuti sabab la xiriirta dhaqdhaqaaqyada militari iyo cabsida dagaal, sida ay caddaynayso warqadda uu soo saaray taliyaha guud ee ciidamada militariga waddanka Jabuuti. Maantana mar kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Jabuuti ayaa u yeeray dhammaanba ciidamada fasaxa ku maqan ee militariga iyo qeybaha booliiska, iyadoo aysan faahfaahin dheeraada ka bixin dowladda Jabuuti sababta keentay in si deg dega loogu yeero ciidamada fasaxa ku maqan. Ila ku sugan gudaha dalka Jabuuti ayaa xaqiijinaya inay xukuumadda Jabuuti cabsi ka qabto dagaal ka dhaca xadka ay wadaagaan dalkeeda Eritrea ee buuraleyda Dumeera oo muddo dheer ay ku muransanaayeen dowladaha Jabuuti iyo Casmara. Warar laga helay ila diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in bilihii Juun iyo Julaay ay socdeen wax u muuqday dhaqdhaqaaq militari oo ay waday xukuumadda Eritrea, kaasi oo aan la garanaynin ujeedka rasmiga ah ee xilligani ay usoo cusboonaysiisay dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayso dhulka lagu muransan yahay ee Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeya. Ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa la arkayay bilihii ugu dambeeyey iyagoo samaynaya dhoolatus iyo wax u muuqda dhaqdhaqaaq cusub oo ay ka samaynayaan deegaanada xigaha dhanka xuduudda iyo guud ahaanba dalka Eritrea. Labada wadan ayaa horay ugu dagaalamay buuraleyda Dumeera oo labada dhinaca midkoodba uu aaminsan yahay in isagu uu iska leeyahay dhulkaasi. Waa hagaag. Iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jawaabay shaki dul hoganayay bilihii lasoo dhaafay oo la xidhiidhay inuu doonayo muddo kororsi uu ku samaysto madaxtooyada Puntland, islamarkaana uu sheegay in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtiga loogu talagalay, ayaa waxaa muuqanaysa inaanay arrintaasi ku qancin dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ka hadlay muddo kororsiga ay mucaaridka Puntland ku eedeynayaan inuu isku dayayo islamarkaana doorashooyin ka dhaafiyo xilliga loogu talagalay. Deni ayaa arrintani ku soo qaaday khudbad uu ka jeediyey magaalada Garawe oo ay ka dhacday xaflad loo sameeyey xuska maalinta Puntland ee 1da Agoosto, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aasaaskii maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku dadaalay in doorashada xisbiyada la qabto, taasoo ahayd arrin dastuuriyah oo muddo dheer la sugayay. Waxa uu hambalyo u diray golaha wakiilada.
Ee Puntland isbeddelka ay ku sameeyeen dastuurka maamulkaasi, wuxuuna 25-ka Luuliya oo ahayd maalinta isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ku tilmaamay maalin weyn oo dadka Puntland soo martay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland ay leedahay xisbiyo siyaasadeed, uuna soo dhoweynayo kala aragtiya duwanaanta ka dhex jirta. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuusan rajaynayn oo aysan qorshaha ugu jirin inuu maamulkiisu wax muddo kororsi la yidhaahdo samaysto. Doorashada waxaan ku qaban doonaa xilligeeda oo ah 8-da Janaayo 2024. Waxaan haysanaa 5 bilood oo aan wax ku qaban karno, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha xukuumadda iyo anigaba waxaan dadka Puntland u sheegaynaa in aan rajaynayno ama diyaar u nahay in doorashadu xilligeeda ku dhacdo. Niyadda kororsi ah naguma jirto, waan ognahay dhibta ay leedahay. Madaxweynuhu ma hadlo, ayaa la yidhi. Maanta ayaan idinla hadlay, waxaan rabaa in 8-da Janaayo la qabto doorashooyinka madaxtooyada ee Puntland, ayuu yidhi Siciid Deni. Xisbiyada siyaasadda ee Puntland ayuu ugu baaqay in ay soo magacaabaan xubnihii guddiga doorashada uga mid noqon lahaa si loo dedejiyo howlaha doorashada ee madaxtooyada Puntland. Haddaba hadalkani kasoo yeeray madaxweyne Siciid Deni oo muddo dheer laga sugayay afkiisa ayaa u muuqda mid aan qancin doonin ama dejin doonin xaaladda karkarka ah ee ay ku sugan yihiin dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeda maamulkiisa kuna sugan magaalada Garowe. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo sidoo kalena haysta ciidamo aada u hubaysan oo ku sugan duleedka magaalada Garowe ayaa waxay kasoo horjeedaan isbeddelka lagu sameeyey dastuurka maamulkaasi oo ay u arkaan mid sharci darro ahaa. Wax kabeddelka ay golaha wakiilada maamulkaasi ku sameeyeen dastuurka Puntland ayaa waxaa qayb ka ahaa in la kordhiyey xisbiyada siyaasadda, waxaanay u arkaan arrintani oo dhan siyaasiyiinta mucaaridka ahi mashruuc uu wato madaxweyne Siciid Deni, islamarkaana uu doonayo inuu ku majaxaabsado doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Sida la rumaysan yahay, Siciid Deni ayaa doonaya inuu mar kale u tartamo kursiga madaxtooyada ee maamulka Puntland, waxaana muuqata in siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay diidan yihiinba guud ahaan in la qabto doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama aysan haysan waqti ku filan laguna galo doorashada hanaankii hore ee baarlamaaniga ahaa. Waa tahay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi uu ka bilaabay kulamo gaargaara. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in Mahad Maxamed Salaad uu u hoyday caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug. Mahad Salaad ayaa deegaan ahaan kasoo jeedaha Galmudug, gaar ahaana magaalada uu gaaray ee Dhuusamareeb, waana halkii lagu soo doortay markii uu ahaa xildhibaanka ka hor inta aan loo magacaabin madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaa ku daraya in socdaalka uu taliyaha NISA ku gaaray Dhuusamareeb uu horudhac u yahay safar la filayo in maalmaha soo aadan uu halkaasi ku gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la socon doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo la geeyey ciidamo dheeraad ah oo iskugu jira nabad sugid iyo militari si ay u sugaan amniga madaxweynaha iyo kan taliyaha hay-adda nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu muddo ku sugnaan doono Galmudug si uu halkaasi uga haga howlgallada xoreynta ah ee ka socda gobolada dhexe ee waddanka. Ujeedka ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro Galmudug iyo Hirshabelle, kadibna loo jahaysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu ka cabsi qabo ciidamada dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Galgaduud, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo dowladda qorshaheedu uu yahay inay sugaan amniga madaxda halkaasi tegaysa. Laakiin Qoorqoor Uu maanka ku hayo in ciidamadaasi ay yihiin kuwii isaga ka cayrin lahaa madaxtooyada. Soomaaliya waxaa hadda ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo hadda la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biiri doonaan wadamada loogu yeero safka hore ee Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Hadafka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah in marka hore lasoo gabangabeeyo dhulkii laga bilaabay wejigii koowaad ee dagaalka oo ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasi oo laga qabsaday magaalooyin istaraatiijiyaha, sidoo kalena looga dilay qaar badan oo ka mid a dagaalamayaasha kooxdaasi tan iyo bartamaha sanadkii hore. Wejigii koowaad ee dagaalka waxaa xudun u ahaa gobolka Hiiraan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay in ka badan 3000 oo dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka, sidoo kalena looga qabsaday ilaa 70 magaalo oo ay horay u xukumaysay kooxdani. Dhowaan ayay ahayd markii lagu soo bandhigay duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ciidamo gaaraya ilaa 3000 oo ah macawisleyda deegaanka, kuwaasoo qayb ka noqon doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadaasi oo kasoo jeeday beesha Habargidir ayaa loo diyaarinayay inay duulaan ku qaadaan deegaanada Ceel Buur iyo goobaha kale ee gobolka Galgaduud ay weli ka joogto kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaana sheegaya in taliye Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugnaan doonaan furiimaha hore ee dagaalka inta lagu guda jira wejiga labaad ee dagaalka argagixisada, oo qorshuhu yahay in looga sifeeyo guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Aanu gudba wararka kale ee wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa beeniyey hadal dhowaan kasoo yeeray taliyaha ciidamada asluubta oo loo yaqaano Taliya Shubka. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo wehlinayo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa u kuurgalay xaaladda xabsiga iyo maxaabiista, isagoo daba socda hadalkii uu dhowaan sheegay taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka, kaasoo shaaciyay in xabsiga dhexe ay ka jirto cadaalad darro baahsan, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiista ay 10 sano iska xiran yihiin iyaga oo dhammaystay muddadii loogu talagalay. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa sheegay inay la kulmeen maxaabiista xiran, islamarkaana waxa uu beeniyey inay jirto arrintaasi, isagoo ka jawaabayay hadalka kasoo yaray taliyaha. Kow, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno taliyaha maalin dhoweyd waxa uu sheegay 10 sano oo rumaan ah dad baa ku xiran. Taliyuhu markii uu arrintaasi sheegay oo maanta la isku yimid, horta waxa inoo caddaatay 10 sano oo rumaana ma jirto cid iska xiran iyadoo dhammaysatay muddaxileedkeedii. Wasiirka cadaaladda ayaa sidoo kale qiray inay jiraan maxaabiista qaar oo dhammaystay xukunkoodii, islamarkaana ay maalmo ugu darsantay, arrintaasna ay hadda xalinayaan. Waxaa jira oo taliyuhu uu sheegay qofkii meeshaasi ku xiran oo muddada dhaafa maalin haddii uu dhaafo inay isaga uga dhigan tahay 10 sano, sida uu hadalkiisa ku sheegay. Sidoo kale waxa uu raaciyey taliyuhu waa mahadsan yahay, waxaanse u qaadanaynaa inay ahayd qaylodhaan 10 sano haddii aysan ahayn oo hal maalin noqotay waa wax weyn. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay inay diiwaan geliyeen tirada maxaabiista ay arrintaasi ku dhacday, ayna si deg deg ah uga howlgeli doonaan bahda garsoorka ee dalka. Intiina muddada dhaaftay garsoorka iyo maxkamadda waxaad ka heli doontaan cadaalad, muddada laga hadlayana 10 sano ma ahan umana dhowa, ayuu intaasi ku daray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.